Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Alaabtaanayta inaba aan caadi ahayn oo kaala arag, isku goos ah, indhaha kaa deeqdo, carabka, qalbiga, maasha Allah. Walaalahey, aan sameyneynaa. Soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leeyahay cunto yaroo macaan, fudud, indhaha, qalbiga, meel kasta deeqeyso, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahey. Haddaa bilaabaneynaa kariski. Waxaa u baahanahay hilib lo ah inta iyaalo fresh ah, aan soo dhaqay, si fiican soo dhaqay, soo yaryareeyay, suqaar camalka soo dhigay. Laba xaba basal waaweyn ah. Geedkan oo food coloring camal waaye, laakiin dhanaan yaruu leeyahay, maasha Allah. Haddaa heli karto waa heli kartaa, haddaadan heli karin sacfaraan yara u baahan tahay hadduu Alle idmo, oo oranjiga ah, cusbadii, saliidii iyo baradho, maasha Allah. Walaalay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Digsigan waan ku sameyn doonaa processka haddaa bilaabaneynaa, ha ismartiinina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Walaalahii hore ila joog, waa mahadsantihiin. Inta maanta nagu soo biirta, ha iloobina inaad subscribe ka saartaan. Walaalihii hore noola joogana, like iyo shareka iyo, maasha Allah, commentiga iyo salaanta yaan la isla dhaafin. Waxyar saliida inta kusoo shubtay oo saliida kama badnayn. Waxaan rabnaa inaan ku guduudano keliya hilibka. Hilibkii aan kusoo ridanay adi kiilo iyo bar, 2 kiilo ku dhawaad waa hilibkaneyta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilib aada u qurux badan, hilib neef yar oo kaala arag dhayle ah waay. Biyo badan ma qaadanaya walaalihii, saanaan kusoo suubinaya hadduu Alle idmo. Ma daboolayay, biyo asaa dhalaayo, wuu isguursanaya. Markaaseyto aan arkeyna. Waxyar cusbaa kugu dara, waxaan rabaa cusbada lafta inay ka gasho, maasha Allah. Soo dhawaada, ha ismarteenina walaalay. Waa ka biyihii dhan way soo guursadeen, maasha Allah. Qurux keliyaan ku dhehe, shib iska dheh. Hilib gooska qabanayo, kaala arag waa, laakiin waxaa rabnaa inuu kastoo yar jileec zaa-idna noqonin, adeegna ahaanin, adigisaa jeceshahay. Waxaa la rabaa hilib geel camal inuu gooska qabto, maasha Allah. Saas usoo gudubtay. Weligaa hilib hadaa rabta inuu biyo badan kaa dhalin, ha walaaqin hana daboolin. Saasuu gudguduud usoo noqday, qurqurux badan. Waa dhadhaminaynaa, maasha Allah. Haddii biyo badan u baahan yahay, haddii biyihii asaga uu ku karo u baahan yahay, insha Allah wax yar kale oo biyaha ku darsaneynaa si uu si fiican, maadaama qof waayeel uu cunaayo, si fiican oo quruxsan ayaan usoo suubinaynaa, insha Allahu tacaala. Kartiisa adeegna inuu ahaado ma rabno, inuu jileec batuq noqdo oon lagu macaansanina ma rabno. Marka insha Allah wuu soo guursanaya, saasaa kusoo tageynaa. Intuu hilibka noo karaayo, baradhadii saan dhuudhuub usoo jartay. Haddaa kastoo yar burbuur rabtidna waa u jaran kartaa, laakiin maanta ani dhuudhuuba iga qabato. Waxaan dhahay sheeb iska dheh leh, dhuudhuub aan suubiyay kaale. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Waa ogahay baryahan waan soo daahay, wax badanaa kala mooganeen. Waxaa waaye ciidii iyo hoolo badan. Bini aadanka hool lagama waayo, adduun hool lagama waayo. Marka hoolo badana aan kula dhex jiray, video idinma soo duubin. Insha Allah waxaa isku dayayaa hadda kadib isbuucii laba, hal video, laba video inaan soo dhigo hadduu Alle idmo. Waan isku dayayaa sida igu Soomaaliga, Soomaali ma ahee, ereyga ii gambiye, sida ugu dhaqsida badan markasta waa idinla soo gelinaya, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, ha ismarteenina, maasha Allah. Bardhadii waxaan u jarjaroyaa ku dhehe, mashiin maa jaroyaa la dhahayaa, qaqafiif, dhuudhuub isla eg. Sheeb iska dheh, sheeb iska dheh. Dhadhan Xawaash saa markasta idinku celiyo, cunto fudud, indhaha markaasas ugu fiirisa dhag kusoo dhahaya, dhehaysa i cun, carabka markaas saarta aad dhehaysa maasha Allah, qalbigana uu farax noqonayo. Walaalay, baradhadii waa soo dhamaystay. Haddana waxaan ku noqonaynaa hilibkii, maasha Allah. Wuu soo guursaday, biyihii aan ku darnay sidii aan rabnay ayuu yahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilib gaduudan oo maasha Allah dhanaan ah, kaala arag, saliid badan aan lagu darin, shib iska dhig. Wuu noo soo dhammaaday. Haddana baradhadaa shiilanaynaa. Saliidana inta kusoo shubtay, adiga weelkaa rabtid aa ku duwanaysa ku shubanaysaa. Waa barobeena inuu soo kortay in kale. Kistoo yar jagagacay soo dhahday baradhadii hadda.
Shab ku siinayo. Waxaan rabaa inay si fiican baradho oona bajaq bajaq ahayn oo qajajac dhahda inay kasoo baxdo meesha, insha Allahu tacaala. Baradhada intii noo sii dumaysana hadda basashaa jarjaranayna, walaalahay. Waa ka basashi waan soo jarjaray, dhuubdhuubkaas quruxda badan aan usoo jaray. Waxaa la rabaa geed sanuuno ah ee ka dhaceysa in si fiican caramelize looga dhigo baradhadii. Waad saanay soo tahay, wax yaraa nooga dhiman. Marabna hadhow markaa hilib ku dhex dareyno walaaqeyna inay naga jabto, laakiin soo yar qajac qajac inay soo noqotaa la rabaa, dhag korka dhan qarax kasoo noqoto. Maasha Allah, meeshaasaanu ku shubanaynaa, walaalahay. Waa usoo noqda, waanka baradhada sidii aan rabay, qiyaastii aan rabay iisoo noqotay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shibhee iska dheh. Baradhada markas waxay fiicantahay inay kistoo crunchy ahaato, markaa dhulka dhigtana kistoo aysan burburin, ay burbursaneen. Markaa qaadada sas mise miikaha mise waxa ku rido inaysan burbursaneen. Maasha Allah, waa noo soo dhamaatay, kulli waa kasoo wada baxsanay. Haddana waxaan ku shubaynaa, hadduu Alla idmo, basashii. Basashii adi waxay qaadataa 15 ilaa 20 daqiiqo inay sidaa rabtay ay kusoo baxdo. Markaa ku shubtid aa walaaqdid, mar kale ha walaaqin, shibka dheh, sheebka dheh, ma maqashay? Shibaa ka dhehaysaa si ay si fiican oosan biyo u dhalin. Basasha naftarkeeda biyo leeda, biyo dhalay. Haddii walaaqa laga bixi laga badiyo way gadoode. Gadood ma maqashay? Muxuu ahaa? Way gadoode miya? Way gadaade, way gadaade baa umaleyna ereyga gadood. Cajiintaa la dhahaa markii markaas lasoo shiiday. Maasha Allah, basasha saanay noo soo noqotay. Haddaadan walwalaaqin hal maray sas kuu noqonay. Guduudkaasiita noocaasiita inay gubatana lama rabo, gaduudka noocaasaa la rabaa inay noqoto. Maasha Allah, carafta kasoo baxaysa lee, shib iska dheh, inaba caadi maaha. Xaafada dhan ay qabsata, xaafada dhan ay qabsata mugwa. Marka waxaan shishiilaysin maaragta qolalka qab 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 aa lasoo siiyaa, dharka iyo basal idinkaga buuxsameeyaa. Insha Allahu tacaala qolalka dhan hala soo xiro, meesha dhar ku jiraba ilbaabka loo soo xiro. Way noo soo dhammaanta, walaalahey. Maasha Allahu tacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan suubsanaynaa, isku dardarsanaynaa weelkaanaytaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iskugula qaso. Markii hilibkii saliid badan maa ku darin, waxyar saliidaa ku darin, laakiin waa kasoo dhurayaa hilibkii oo qalalan aan wax saliid la jirin aan rabaa inaan inta kusoo daro. Baradhada iyo basashana saliidii geedkii napkinka istiraashadii aa ku korshubaaba ka tirtirtay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay hilibkan day la iska day dhanaanka icun oo kuleey icun iyo calaanji caloosha igeli ma maqli jirteen? Maasha Allah, hilibkanayta wax kastaa ku suubsan kartaa, dadka shaqeeyo kale. Maasha Allah, inta sidan u shiilato isbuuci hilibka dadka shaqeeyo, hilibka iyo suugada baastada laga karinayo, because badanaa baastay karsadaan dadka shaqeeyo, sida baastada u fudud. Suugo iyo hilib inta isku kariyana baastada, suugada iyo hilibka weligaa ha isku karinin, kala karso. Hilibkana saan u karso, suugadana yaanyada keli karso. Saliid iyo wixii waa kaasiito waan uga soo tegay meesha digsiga. Suugada karso, hilibkana gooni u karso, haddaa chicken karsanayso, haddaa hilib karsanayso. Markaasayta maasha Allah, haddana baradhadii iyo basashii ayaan geb ku siinaa korka. Waxaa waaye sheeb iska dheh, alaabtaanayta inaba caadi ma ah. Rootiyaa dhex gashan kartaa, sabaayadaa ku duuban kartaa, Waxaan ku dhahay baastada suugada korka uga shuban kartaa, bariiska iyo maraqa aa karsataa korka uga shuban kartaa. Shib iska dhig, keligiisaa qaadi iyo shaah ula soo fariisan kartaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waxaan rabnaa baradhada, ana cusbo kuma darin, maraq digaag yaraa ku darayaa. Markaa duwaya cusbo maku darin, maku daraysid cusbo. Haddii kale maanta dhan bajaqay ka ahaanay, because cusbada biyay dhalisaa maho. U fiirso, cusbo iyo basal haddaa isku shubtid meesha dhan biyay noqonaysaa, cusbada biyay dhalisaa. Markaa duwaysa baradhada weligaa cusbo ha ku darin, gadaal oga dar. Maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaa food coloring, saa hore idinkugu sheegabo. Food coloringkaneyto cusbo yar, dhanaan yar, dhadhan fiican uu leeyahay. Haddaadan haysanin food colorka caadi ka dhigo. Kaliya waxaa ugu daraa qurux yaro indhaha soo jiidanayso ka dhigaa. Waa ujeedin, adaaba ujeedo, ujeedaa qurux yaro maasha Allah uu ka dhigayaa. Marka walaalihii soo dhawaada, hasmateenina Dhadhan Xawaaji waa channelkiina cunto kariska, cunto yaroo fudud. Marmarka qaarkood waan caajisaa, mashquulaa noqdaa, hoola igu soo baxo, aniga keligeeyaa duubo, edit gareeyo, waxa dhan suubsado. Marka anigana waxaa waaye mashquul hadaa noqdo, howshaas waa iga badan tahay, waa igu badan tahay. YouTube dheeldheel ma aha, easy ma aha, wax fudud ma aha. Marka insha Allahu tacaala qof howl haystane, qof hadduu hal YouTube kaliya haysto wuu suubin karaa, laakiin shaqo badan hadduu hayo ma suubin karo YouTube badan insha Allah. Laakiin waxaan jeclahay inaan walaalahey la wadaago quruxdan walaalahey kusoo baxe, dhagdhagta ah, inaba aan caadi ahayn. Shib iska dheh, kaaliyo cunahe, maxaa suubinaysiin? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa kul inuu isgaaro, waluu agagedinaya. Waxaan dheh abbaa hele, walaaqda badan ka dhaafay, bal kor shux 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 u sii. Waa ujeedin, maasha Allah. Walaalahey, marta hadday ku imaanaysa alaabtana u karisid, waxaan ku dhahay kaala arag alagaa sheekeena. Hilibkiisaana noogu soo baxay, baaqoliga oo kusoo ridanay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, alaabtaneyd waxaa waaye inaba caadi ma aha. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad soo sameysaan ood suubsidisaan oo hadda kasoo warantaan insha Allahu tacaala. TikToka gabdhaha walaaley waxaan ku dhahay ballan waa idiin sameynaa sida loo suubiyo insha Allahu tacaala. Waana kan, waan soo sameeyey maanta, qaarna waa cunay, qaarna caagaana ku shubanay, talaajadaa la gelinayaa si loo isticmaalo isbuuca inta ka hartay amaba 2 maalin mina gaara. Hadda beri hataa ma gaara. Xaafadeena hilib hilibaa la jecel yahay insha Allahu tacaala. Kheer iyo nimca idin rajeeya walaalahay. Soo dhawaada, ha ismarteenina. Like-ga ha iloobin, subscribe-ka ha iloobin, share-ka ha iloobin, commentiga ha iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.